Nidaamka Ilaahay waxaad u ilaalinayn waxa weeyaan eed Ilaahay maanta aan dadku u caasinayaan, dad badan u caasinayaan, ee salaadii u dhib yaraysteen, ee gabdho badanna xijaabkii ay u daadiyeen dhulkan markay yimaadeen ay diintii u dhigeen, ee dhallinyaro badanna waxay doonaan ay u samaynayaan, waxa weeyaan nidaamka Ilaahay awoodda uu leeyahay baa qalbigaaga ku jirin bay ka dhigan tahay. Walaakiin dhegayso, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun, xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala maratin wailayhi turjacuun. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Fusilat, wuxuu yidhi maalin baa soo socota acdaada Ilaahay casa wajalla naarta xaggeedaa loo soo ururin doonaa, ayagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa banka qiyaama la keeni doonaa. Markaasaa waxaa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, maqalkoodiibaa maraga ku buuxin doona, aragoogiibaa maraga ku buuxin doona, jidhkoodiiyo harigoogiibaa maraga ku buuxin doona. Markaasay odhani doonaan marka naarta lagu wada guro ee afkii xidhnaana loo fura bay odhan doonaan, annaku ininkaani badbaadinayne oo naarta inaad ku dhacda niga badbaadinaye buu afkii leeyahay, maxaad maraga iigu buuxisan, maadi qarisaana? Markaasaa gacantiiyo lugtiibaa hadlaysa oo ishiiyo dhegtiibaa hadlaysa oo odhan doonta, annaku iskamanu hadline, Ilaaha wax waliba ka hadliyey ayaa naga hadliyey bay odhanayaan. Weliba isagaa marka hore ini abuuray, biyo yar buu inaga abuuray, waana kaad xaggiisa u noqonaysaan baa lagu odhanayaa. Maalin dhawaytuu mid su-aal i weydiiyey anoo magaalo jooga halkan waddankan dhexdiisa. Wuxuu ihi markabkaa markuu soo daadogo, markab tagsiilaan nahay buudho, gaalada markaad markabkaa la socotaan qaadanaayo alaabtaan u qaadnaa buu yidhi. Dee kartoomo khamriyay sitaane waan u qaadnaayoo gaadhigaan u saarnaayo ma cabna khamriga, laakiine shaqada ka waran sheekh buu yidhi. Adi maxay kula tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi waa xaaraan buu yidhi. Dee maxaad iga weydiin baan ka yidhi. Idaa dallat alcuquulu calaa cilmin famaada taquuluhu nusaxaa'u. Qofkii isagoo oqoon u leh hadduu baadiyoobay, naseexadu markaa maxay u taraysaa? Maxay naseexa kuu tari? Muraaqabadiiba sifatulmuraaqaba qalbigiisa ka maqan. Ilaahay bay arkaayo ee maqlaaya, taasaa ka maqan qalbigiisii. Nidaamka bini aadamku ay samaysteen waana kanoo waan ilaalinaynaa. Oo waad aragteenoo ninka Soomaaliga dalka markuu joogo, waddooyinka markuu maraya haad kastuu iska maraa, laakiin waddankan dhexdiisa markuu gaadhi ku wado, ma laga yaabaa haad walba inuu maro? Muxuu ka baqayaa? Har muxuu ka baqayaa? Dee qaanuunka waddankan uu ka baqayaa. Qaanuunka waddankan ayaa ilaalinaya, bal sheeg. Kamera ilaalinaysa, kamerada meel walba ku rakiban. Hadday kamera la dhaafana booliiska markiiba qabanaya qofkii. Labadaa shay baa markaa qaanuun waddankan loo dejiyey iyo nidaamka waddankan oo kamera lagu ilaaliyey iyo booliis meel walba taagan oo shaqada heegan oo rashwana aan qaadanayn loo heegan loo geliyey ayaa 100% dadku nidaamka waddankan ku kala socdaan. Waa nidaamkii bini aadamku samaystaa sidaa u ilaalinaysaa. Nidaamkii Ilaahay samaysta maxaad u ilaalin weyday? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو إليه المصير.
In takfuruu faina Allaha ghaniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr, wain tashkuruu yardahu lakum, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, huma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, inahu caliimun bidaati suduur. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: ittaqi allaha xaytuma kunt, waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah. Sidaan maantaba duhurkii aan ka dhawaajinay, run ahaantii Ilaahay dartii un baan nii soo siyaaranay, ujeeddo kale umaanu iman waddankana. Waxaa keliyaan u soconnaa in dadka muslimiinta walaalaha ayaan soo siyaaranno oo aan isbaraarujinno oon isku nasteexayno. Naseexada diinigana qof kastaa u baahan, ka hadlayaa u baahan, ka maqlayaa u baahan, ka sheekha lagu sheegayaa niga sii baahi badan. Sida biyuhu dhulka ay u nooleeyaan ayaa mawcidada diiniguna ay qofka bini aadanka qalbigiisa u nooleysaa. Dhulku haddii uu biyo waayo, isaguna uu qallalayaa, dhirta korkiisa saarana way qallalaysaa. Qalbiga bini aadamku hadduu mawcido iyo nasiixo diiniya hadduu waayo iyo baraarujin, qofka bini aadamkuna uu qallalayaa markaas. Lidaalika Qur-aankeena kariimka Ilaahay markuu tilmaamayey waxa uu ku sheegay: in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur-aanka dhanba waxaa la yidhi waa xasuus, oo caalamiintan oo dhan buu u yahay maaragtaane xasuusin. Caalamiintu waa jin iyo insiga,